جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله،
لننشر الخير في الكون الذي حارى.
Waxaa aad iyo aad ii cajabisay gabadh arrintaa aan kala hadlay, gabdho badan baan kala hadlay oo aad u qanacday. Waana rajaynayaa risaaladan hadda aan soo bandhigayo gabadh kasta oo maqasha inay qanacdo, inay qanacdana ayada ayay dan u tahay, iimaanna u tahay. Marka xiwaarku sidan soo socduu noo dhex maray, doodda sidan soo socotay gabadhaa noo dhex martay, isweydiinta aniga gabadhaana dhex martay si fiican u dhegaysta. Waan masayrsanahay oo ninkiibaa ila guursaday bay tiri. Laa baas. Waxaan ku idhi ninkaaga magicii? Waxay tidhi hebel baa la yidhaahdaa. Hebel inaad guursanayso goormo ayaad ogaatay? Waxay tidhi markay sheekana dhex martay oo isku soo dhowaanay oo haddee guur dhacay oo meher dhacay un baan ogaaday inaan guursanayo mathalan ama aan guursaday. Waxaan ku idhi miskiin oo horay ooma aadan ogeynba miyaa aslan ninka hebel la yidhaahdo inuu horay kugu qoraa? Oo laxul maxfuudka horay maadan u arkin? Ma og tahay yacni intaan samaawaadka iyo dhulalkaba la abuurin intaas oo sano ka hor Ilaahay inuu kuu qadaray oo kuu qoray oo looxul maxfuudka ku qoray ninka hebel la yidhaahdo inuu adigana kuu qoray, ayadana asaga uu alla kugu qoray tabaaraka jala wacala inaad guursan doonto? Su'aashu waxay tahay markii adiga lagugu qorayey in keligaa lagugu qoray iyo inay gabarh kale kugu ag qorayd ma ii sugi kartaa? Si fiican u dhegeysa xiwaarka. Waxaan arrintaa kula hadlayaa gabadh walba oo arrintaa ay ku timid inay halkaa ka fiiriso, iskuna qanciso, si wanaagsanna erayadaa u dhuuxdo. Saddex erey bayna ka koobnaan doontaa. Ka koobaad waxaa weeye, ma ii caddayn kartaa ninkan ku qaba ee laguu qoray intaas oo sano ka hor intaan samaawaadkii dhulka la abuurin inaad lawxul maxfuudka keligaa ku qorayd iyo inay gabadh kale kugula ag qorayd, laakiin muddada iyo taariikhdu un ay kala hor martay, ma ii caddayn kartaa? Maya, ma caddayn kartid. Waayo ma dhihi kartid ghaybkaan ogahay. Gaalnimo weeye, waa shirki weeye inaad dhahdo ghayb baan ogahay oo lawxul maxfuudka waxa ku qoran baan ogahay. Waa ghayb. Ghaybkana alle keligii baa garan, xataa ambiyadii baan loo sheegin ilaa intuu alla doono inuu oga sheega mooyeen tabaaraka jala wacala. Walow kuntu aclamu alghayba lastakthartu min alkhayri wamaa massaniya asuu in ana ila nadiiru wabashiiru liqawmin yu'minuun. Nabigeena calayhi salatu salaam baa saas leh, saa ku dheh baa la yidhi Suuratulacraaf. Anigu ghaybka ma ogi. Idan ma dhihi kartid ghayb baan ogahayo anigaa warka idiin hayo oo waxaan hayaa qoraal iyo caddayn ii caddaynaysa inaan aniga keligay ku qoraa. Idan arrintaa ma jirto. Midda labaad, haddayna taa jira aan ku weydiiyo, ma waxaad leedahay waan ogahay inay ku qorayd oo waanba arkaa inuu guursaday? Ma waxaad ileedahay in lagu qoro baa cadaalad xumo ahayd oo Ilaahay baa dulmi, subxaanaka yaa rab, oo Ilaahay baa dulmi iyo cadaalad xumo u tiirinaysaa? Ina Allaha xarama subxaanahu wa tacaala calaa nafsihi dulm. Ilaahay naftiisa dulmi waa ka xarimay. Yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsi, aniga naftayda dulmi waan ka xarimay. Ilaahay wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala naftiinana ha isdulmiina idinku. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu aayado aad u fara badan noogu sheegayaa calaamadan ama astaantan dulmiga inuu naftiisa ka nasahay. Dadku ayagaa isdulmiya, laakiin Ilaahay naftiisa ma dulmiyo, dadnana ma dulmiyo tabaaraka jala wacala. Walaakina annaasa anfusahum yadlimuun in Allaha laa yadlimu annaasa shaya. Ma ku dhiiran kartaa? Si fiican ii dhegeyso. Waa aniga hore ku idhi, adaan kula hadlayaaye, waa aniga ku idhi si wanaagsan qalbigaaga iisoo qaabili. Wuxuu reerku kaaga dumayaan rabaa maanta inaan hortaada dhigo. Inaad reer baad duminaysaaye, waa lila guursaday baad leedahay, shaygaad reerka ku duminayso yaan doonayaa inaan hortaada dhigo. Qodobka hore ma xustaa? Qodobka hore waxaan ku weydiiyey, ma soo aqriday lawxul maxfuudka inaad keligaa ku taallay oo ninkaa inuu ku guursan doono aad keligaa ahayd iyo in lagugu ag qoran yahay? Taasi waa adigii iyidhi Maya, lawxulmaxfuudka ma soo aqrisanin, mana soo taalacanin, la iimana sheegin, mana garanayo. Waan garanaya haddaan ku dhahna waa kufri iyo gaalnimo islaamka aan kaga baxayo. Taa meel baan isku soo dhignay, anna waan kugu waafaqsanahay arrinku inuu noocaa yahay. Laakiin su-aasha labaadaan ku weydiiyey waxay ahayd, haddaad ogolaatay inay kugu ag qoraydoo wayba dhacdo, waaba lagula guursaday, ma waxaad leedahay Ilaahay baa dulmi sameeyey oo in lagu ag qoro ma ahayn? Ma saasaad leedahay? Taana xaashaa wakalla, waa arrin khatara oo ayadana dhib weyn uu kaa soo gaadhayo, kufri iyo gaalnimona keenaysa inaad dhahdo in lagu aqoro ma ahayn. Acuudu billah. Qodobkaana waa qodobka labaad, asna waa isku afgarannay Alle inuu subxaana wa tacaala wax kastoo uu samaynayo inuu xikmad yahay. Oo hadda su-aashaa su-aal kaleo aad aad u fahmi kartaanba kuu sheegi. Adi ninkan in laguu qoray maxaad ku aqbashay oo gabadha loo qori waayey? Waa cajiib. Adiga in laguu qoray ogolaatay, waa zawjkaygii baad leedahay oo waad jeceshahay, horena waxba omaadan ogeyn, in gabadhan kale loo qorayna dagaal baad ka xigtaa, reerkana waa kaaga dumayaa. Su-aashaan ku weydiinayo oo si caqli aan kuu weydiinayo, oo si maskaxa aan kuu weydiinayo, oo si mas-uuliyada aan kuu weydiinayo, oo inaad ka fikirta aan doonayo, qalbigaagana aad gashato aan doonayo, xamaasad iyo inaad xagga dhigtana aan doonayo, si degan oo fikir leh inaad ku fiirisa aan doonaya, waxay tahay maxaad naftaada ninkan oogu ogolaatay in laguu qoray ood oogu faraxsan tahay, oo aad gabadhaasi inaan loo qorin wax u eg aad oga doodaysa, aad leedahay may, yaa imaa inaad furto ayada, yaa imaa aniga waa inaad i furtaa. Away Allihii jideeyey tabaaraka wa tacaala ee adiga iyo ayadaba isku kiin garab qoray ee ninkaa hebel la yidhahdaa idiin qoray, away shaqadaasi? Waxaan u malaynayaa inay su-aashaa jawaabteedana aad iyo aad kugu adkaanayso. Qodobka saddexaad waxaan doonayaa inaan dhaho, in laguu qoray garanay, in la qoro ay dhacdo inayn dulmi ahayna waanu garanay. Allah tabaaraka jala wacalaa afcaashiisa iyo waxa uu samaynayo ma cid la maamusha oo la xukunta doonto ka xadafta, waxay doontana ku siyaadisa miyaa jirta? Alle xikmaddiisu miyaynan ahayn xikma baaliga oo aad u xeel dheer oo shay walba meesha ku habboon dhiga? Yaa kuu sheegay, yaana kuu sharxay, yaana kuu fahamsiiyey arrintan ayadaa in lagula guursado inay khayr ku ahayn? Ma laga yaabaa adiga inay khayr kuu tahay? Ma laga yaabaa ilmihii ku anfici lahaa adiga inay gabadhaa kale ay dhasho? Ma laga yaabaa? Ma laga yaabaa inay cuquubo ilaahiye ah kaaga timaado nicmada aad haysato in ayada la siiyo? Bal qisadan yara kooban dhegeyso. Nin baa xaas qabay, afar ilmood oo weliba afar wiil ah. Soomaalidu wiilal bay jeceshahay, carabtube afar wiil bay u dhashay. Gabadhii dambe lala guursaday bay ku jees jeestay, waayo ninkii bay wax u dhali weyday. Waxay tiri, u fiirso, alxamdulilah, aniga afar ilmood buu Alla isiiyey. Mid waad aragtaayoo calooshaan ku sidaa, mid waad aragtaayoo hortayduu socdaa, mid waad aragtaayoo gadaashayduu socdaa, wahaakadaa. Way faantay. Ya gabadhii way fikirtay oo way walbahaartay, laakiin Ilaahay xikmadiisa u fiirso, Ilaahay qadahiisa iyo qadarkiisa u fiirso. Walilaahi alxikmatu albaaliga, subxaanaka yaa rab. Allah wuxuu qadaray subxaana wa tacaala allihii bixiyey ammaanadan inuu dib u ceshado. Afartii wiilba Ilaahay baa dib u ceshaday. Gabadhina Ilaahay uur buu siiyey, way dhashay, wuu siiyey, way dhashay, wuu siiyey, way dhashay, afartii wiil bay dhashay. Yaa waxaan keenay oo yaa waxaan bixiyey? Kadibna maxaa dhacay? Islaantii oo xanuunsatay oo dhul dhacday ayaa waxay u soo baahatay gabadhii iyo carruurtay dhashay. Wareedheh, adigu arrinkan ma ogid, Ilaahay baana xikmaddaa garanaya tabaaraka wa tacaala. Aan xaggaa iyo dib kuu celiyey saxaabatu rasuuliillah sala allahu alay wasalam. U fiirso gabadha la yidhahdo Umu Salama, markuu ka dhintay Abu Salama ayuu nabigu u yimid sala allahu alayhi wasalam. Wuxuu ku yidhi, ducayso oo waxaad dhahdaa, Ilaahayow ninkaygii iga tegiyo iga dhimaya nin ka khayr badan iigu bedel. Waxay tidhi, oo ma ninkayga nin ka khayr badan baa jira? Aragtidaasay qabtay gabadha. Ilaahayna wuxuu u qadaray inuu Nebi Maxamed soo doonto subxaanahu jala wacala. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Waxay tidhi kuma guursanayo arrimo dhowr ah. Waxaa ka mid ahaa waan masayr badna. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam, ilaah baan kuu baryay inuu masayrka kaa qaado. Allahu akbar. Halkaa culammadu waxay dhaheen waxaa la garanayaa masayrku waa cudur. Marka ka warran qofkii cudurka isku sii riday asagoo masayrku cudur ahaa, ka warran qofka isku sii riday oo cudurro kale ku sii daray, soo cudur ku sii noqon maayo, reerkuna kaa dumi maayo. Meeqa gabdhood baa intay masayreen oo reerkii ka duma iyagoo nin wanaagsan. Gabdhaha waxaan ku dhahaa, warheedha gabadhay, adi maxaa kaa khaldan? Ninkan ma jeceshahay? Haa. Keligii markuu ahaa soo kuma dhaqanaynin oo maada dhaqanaynin? Haa. Maxaa hadda soo biiray? Gabadh muslimada oo sidii aan hore ku soo sharaxnay sidaad adigu u qoraydba ayaa timid, soo ma ahaa? Arsaaqadeeda ma la timid? Arsaaqadeeda ma la timid? Haa. Soo doqonnimo adiga kuuma aha ninkaad intaa taqaanay ee tababaratay oo intaasoo carruura alle kaa siiyey, goortuu ugu fiicnaa ee uu hayinka noqday, goortuu ugu wanaagsanaa ee aad ka adkayd. Waxaa la yidhi marka u horraysee ninku uu guursado qof dumara, ninku afar gees buu leh, gabadhuna hal geesba ma leh. Odayaasha Soomaalidu saasay dhahaan, waana waaqic wey. Mar alla markuu cunug u dhasho, gabadha gees baa u soo baxa, ninkana gees baa ka jaba. Laba markay u dhasho laba gees bay yeelataa, ninkana mid kalaa ka jaba. Saddex markay u dhashona saddex gees baa u soo baxa, ninkana mid baa ka jaba. Afar markay u dhashona afar gees bay yeelataa, ninkana waxba khalaas waa dhammaatay. Macnaheedu waxay ka wadaan haweeney afar kuu dhashay wayba kaa adag tahay, sooma? Meel laba ooma socod, sooma? Ninka aad marka tababaratay eed afartii geesba ka jartay oo adna aad afar gees ku yeelatay, inay gabarh kaa qaadato soo adi xumaantaadaaba maad quruxda meesha ugu dambaysa iyo cunto meesha ugu dambaysa iyo hadal macaan meesha ugu dambaysa, adoo qadarka allana raalli ku ah, maad ninkaaga hoosta soo gashatid? Maxay kaaga qaadi gabarh kale? Waa risaalo anu aan gabdhaha siiyo wey. Waxaan u arkaa arrintaa gabdhuhu inay dib aad aad iyo aad ugu noqdaan. Marka nabigu Umu Salama waa u duceeyey sala allahu alayh waaalih wasalam, ilaahayna waa ka sii qaaday. Halkan waxaan rabaa inaan gabarh kasta oo Soomaaliya ku baraarujiyo. Ma doonaysaa ilaahay inuu kaa sii qaado masayrka reerka kaa duminaya? Ma doonaysaa? Haddee ilaahay bari. Alla nabigaba intuu alle u baryey Umu Salama yuu alla ka sii qaaday, sooma? Sala allahu alay wasalam, Allah ka sii qaaday Umu Salama. Adiguna haddaad alla barido, Allah kaa sii qaaday. Waxaan gabdhaha leeyahay, ilaahay ku xidhma oo ilaahay u carara oo ilaahay u sujuuda oo asaga barya oo asaga tala saarta. Waxaan waa baaba'ayaan, waad dhimanaysaan, aakhara waad ka tegaysaan.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله،
لننشر الخير في الكون الذي حارى.